Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Saraakiil ciidan oo gaaray deegaanka Hees si dib loogu bilaabay abaabulkii howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay in laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnaha mucaaradka iyaga ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo si kulul lagu cambaariyay dowladda federaalka Soomaaliya dhulbo. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Mareykanka oo mar kale ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ku difaacanayo maraakiibtiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegantahay 19-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Hees oo hoostaga degmada Maxaase gobolka Hiiraan, waxaa dib ugu bilaabanayo abaabulka howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid iyo saraakiil ciidan ayaa halkaasi gaaray, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladda lagula dardaarmay in ay markaasi u diyaar garoobaan howlgallo guud oo dib loogula wareegayo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa gaaray deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan oo fariisin u ah qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Gaashaanla dhexe Cali Axmed Xaanshi, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku soo dhoweeyay deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan. Taliyaha lugta ayaa Hees u gaaray dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha, isagoona ka wareystay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoojisay howlgallo lagu ballaarinayo fariisimaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana taliyaha ciidanka dhulka uu si gaar ah ee taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhiirigeliyey kaalintooda kaga aadan in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga xureynayo qeybo ku yaala gobolka Hiiraan.
Laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kaleeto dilay ciidamo ka tirsan kuwa macawiisleyda gobolka Shabeellada Dhexe. Raggii soo dilay xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ay ka bixiyeen qaabkay u dileen Al-Shabaab.
Wuxuu horjoogaha waxa la dhihi jiray Xasan Cali Suuragi, anaa ka tirsan argagixisada Shabaab oo deegaankaas Ruunirgood ninka dadka ku arqaladay jiray, qolada gaadiidka ninka la yidhahdana u qaabishanay iyo ninka la wixii la arqaladay haho ninka la yidhahdo shacbiga ninka la yidhahdo amba dowladda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Yuusuf Maxamuud ayaa la yidhaa, oo ku dhashay degmada Ruunirgood kuna soo barbaaray. Marka ninka la yidhaahdo in muddo ahaan ninka la raadinaynay ninkaas argagixisada oo muddo adiga bil iyo wax kasii badana. Marka ninka Ilaahay shalay ayuuna kulmiyey, hubkan ku raadinayna ninka la yidhaahdo oon ku qabaynana wuxuu ahay ninka la yidhaahdo hal midi tooriyaan haysan. Hal tooriyaan wadan, haa, tooriyaan ninka la yidhaahdo ku weerar tegaynay. Shalay ayaa Ilaahayna kulmiyey, haddana kulmiya ninka la yidhaahdo asoo wato mootofeekon aan is aragnay. Markaan aragnay ninka la yidhaahdo waxaa loo dhaadhacsiiyey wadadaa lagu sugay inuu ninka la yidhaahdo aan mootadaas iyo qoragaas iyo ninka la yidhahdo naftaba intaasba inaan ninka la yidhahdo maha ayaan kasii shaqayn oon dhaafina ninka la yidhahdo go'aankan ahay. Wuxuu ku dhacay ninka wadadaan u istaagnay ninka la yidhaahdo waa meeshuu kusoo hoyo jiray ahayd. Waxaa loo degay dad shacaba ninka anooba waxa iska saarayn ana ninka la yidhaahdo oon hadda hub iyo ninka la yidhaahdo kamidna lahayn inaan ahayn inaan naqaad dhahno anunkunan iska ogaano wuxuu hub ahoo qarsoon oo wato ninka la yidhahdo aanu ninka la yidhahdo jiqno aanu la soo tagno. Markaanu la soo tagnay waa ninka gebagabadii ninka la yidhaahdo noo istaajiyaan dhahna mootada ballanku wuxuu aynana inuu qoraga tafooqo nina birta ku bilaabo. Sidaasaan ninka la yidhahdo gacantaan igu soo wareegtay ninka inaan anugu go'aankan wuxuu ahay ninka la yidhahdo inaan dhibka iyo camalkan wahaayo in adduunyo ka baxno amba aakhiro oon amba adduunya ninka la yidhahdo aan si ninka la yidhahdo wejiya wanaag aanu ku joogo amba aakhira ka aadna ninka la yidhahdo meesha meel la taagnaa kara maahan. Ninka la yidhaahdo 20 daqiiqo meel loo lugeeyo kale oo ninka la yidhahdo inta aad qofta lugayska intaasoo kale una sida gaadiidka. Marka ninka la yidhaahdo hawshu saas bay ahayd, waana mahaasana ku gebagabayna ninka la yidhaahdo anan ka soo baxa deegaankan Masagaway. Adiga ninka la yidhaahdo muddo aanu isu loogeynay ninka la yidhaahdo 11 saac bar ilaa saaka subaxdii ninka la yidhaahdo marka salaada markaan imaanayna ninka la intaasaan adigaas aan kula soo jirno ninka la yidhaahdo ciidamada dowladda markayna hor imaanayeen beledka afeenkiisa. Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa inay ninka la yidhaahdo wixii ninka la yidhaahdo anugu qof iyaka ahayn hiya hoo baa iyakaan ka rabnaa ninka la yidhaahdo qofan ninka la yidhaahdo ninka qof kaloo ninka maanta aanu garab ka sugaynaa ma jirto. Wixii argagixisada ninka la yidhaahdo inaan anunkunan saas kula sii daba jiro ninka la dhalinyaraduna ninka iyo kusoo baraarugaan saas baan rabnaa. Ninka la yidhaahdo waxaan u diraynaa ninka la yidhaahdo nimankaas waa niman gobol ku dhacay ana ninka la yidhaahdo awooddii ninka la yidhaahdo ayuu ka tagtay. Ninka la yidhaahdo waa qolof meel taagan maaha ninka wax awooda oy maanta hayaan male. Ninka la yidhaahdo waxay ila muuqataa qof walba ninka la yidhaahdo inay ninka la yidhaahdo hubkii dadka masaakiinta tabar iyo dowlad ku dhiban hadda ma hayaan iyo ku ninka la yidhaahdo iyo ku qalqalgelayaan ninka la yidhaahdo gacantoora lagala wareego sidaanoo kale ninka la yidhaahdo iyo kusoo wada baxaan.
Xubnaha mucaaradka iyaga ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa ay si kulul ay kaga hadleen dhulboob ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaana sidoo kaleeto waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey dhulboobka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada Muqdisho.
Iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah: waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkii ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen Uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa markaa mucjiso ah, iskuul maanay reebin, isbitaal maanay reebin, oo xero ciidan maanay reebin, oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin, oo askarta meeshii ku gaardi jireen iskool bulisiya bannaankeedaeed maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay-ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabbiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan, 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn, oo dadkii magaalada deganaa oo adeegyada bixinayay oo shaqaynayay ay shaqo la'aan yihiin, kuwa raba inay magaalada Muqdisho usoo shaqo tagaanna inay 20-30 kilomitir bannaankooda kasoo shaqo tagayaan. Waa qayb ka mida dhaqaale xumada dalkan soo wajahday sida loola dhaqmay bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas la barakiciyey oo 500,000 oo qof ah qaarkood hadda gaajiyay wajahayaan. Abaarta dalkan hadda ka jirta oo ay sababeen xaalufinta iyo dhulboobka iyo dhaqaale darrada ku tumashada sharciga, wuxuu dalku qarka u saaran yahay macluul cusub inay ka dilaacdo.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu si toosa ugu hanjabay in dalal ku yaala Bariga Dhexe uu weerari doono haddii maraakiibta markaasi isticmaalaya marinada qaarkood ee barigaasi haddii is-hor istaag markaasi lagu sameeyo, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Donald Trump. Trump ayaana hanjabaadii labaad uu soo saaray xilli uu markaasi saacado kahor uu ku hanjabay in uu weerari doono dalka Cumaan, laakiin hadda mar kale ayayna sidoo kale u muuqataa inuu hanjabaadani uu soo saaray. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.